Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka xilligan. Waxyaabahan idiin hayna waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta gudaha u galay markab dagaal oo Turkiga uu leeyahay, kaas oo kusoo xirtay dekedda Muqdisho. Ra-iisul Wasaare Xamsana waxa uu goobjoog u ah heshiis dhex maray qaar ka mid ah shirkadaha korontada siiya magaalada Muqdisho. Maxkamadda ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya waxay xukun adag ku riday sarifle lagu eedeeyay inuu jaajuus u ahaa kooxda Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya war culus ayay kasoo saartay dagaal beeleeda kasoo cusboonaaday qaar ka mid ah gobolada Soomaaliya. Waxaan kaloon idiin soo gudbin doonaa dowladda Soomaaliya oo digniin u dirtay dadka Soomaaliya, taas oo ku aadan fatahaado ka dhalan kara roobab waaweyn oo kusoo wajahan gudaha Soomaaliya. Booliska Muqdishona waxay gacanta ku dhigeen rag si sharci darro ah mootooyinka A iyo B ugu buufinaya garaash macmal ah oo Muqdisho ku yaal. Qodobadaas ayaanu muuqaalkan daawadayaal ku faahfaahin doonaa ee soo dhawaada. Waxaan ku bilaabayaa dekada weyn ee magaalada Muqdisho. Waxaa maanta soo gaaray markab ciidanka Turkiga badda uu leeyahay, kaas oo markaasi dabcan ka qayb qaadan doona difaaca xeebaha dalkeena Soomaaliya kadib heshiiskii Muqdisho iyo Ankara horey u gaareen. Munaasabad ballaaran oo lagu daafurayo dhaqangalka heshiiskan ayaa waxa ay ka dhacday dekada Muqdisho, halkaas oo ay ku sugnaayeen mas-uuliyiin ka tirsan labada dal. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qaybgalaya munaasabadan taariikhiga ayaa gudaha u galay markabka dagaal ee soo gaaray Muqdisho, ayna la socdeen ciidanka badda ee Turkida. Heshiiska difaaca ay gaareen labada dal ayaa dhigaya ilaalinta biyaha Soomaaliya, ka hortagga khataraha xadgudubka iyo weliba kalluumeysiga sharci darrada ee Soomaaliya ka jira. Heshiiskan ayaa fursad u siinaya Soomaaliya ka faa'iideysiga kheyraadka sida kalluunka iyo shidaalka. Waxaa intaasi dheer dhismaha iyo weliba qalabeynta ciidanka badda ee Soomaaliya. Tallaabadan militari ayaa kusoo aaday xilli ay halkeedii taagan tahay xiisadii ka dhalatay heshiis beenaadkii Somaliland iyo Itoobiya ay markaasi kala siixdeen, kaas oo dowladda Soomaaliyana ka carootay. Dhanka kale, sanadka 2025-ka dowladda Turkiga ayaa la filayaa in Soomaaliya ay ka bilowdo qodista shidaalka, siduu markaasi sheegay wasiir ka tirsan dowladda Soomaaliya. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta xukunno adag waxa ay markaasi ku riday Maxamed Cali Xirsi oo loo yaqaano Diirshe, oo ay markaasi ku xukuntay 15 sano oo xabsi ciidan ah kadib markii lagu helay ka mid ahaanshiyaha kooxda Al-Shabaab. Maxamed Cali Xirsi Diirshe ayaa loo soo xiray inuu markaasi ka tirsanaa qeybta jaajuusiinta iyo weliba inuu gacantiisa markaasi ku fuliyey falal argagixisanimo. Deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho ayuu ku lahaa goob uu markaasi gabaad ka dhiganaya oo lagu sarrifo lacagaha, isagoo markaasina kooxda u gudbin jiray xogaha ciidanka Muqdisho ka baxa iyo weli ay ku wajahaan Shabeellaha Hoose, islamarkaana mara iyagu wadada Ceelasha Biyaha, tirada iyo weliba gaadiidka ay markaasi wataan ciidanka. Kooxdan waxauu ku biiray 2012-kii, waxaana uu markaasi ku tashkiiliyey Yuusuf Xasan Ibraahim oo horey maxkamadda ciidanka qalabka sida ay ugu xukuntay 10 sano oo xabsi ciidan ah, isagoo ku daray qeybta jaajuusnimada iyo weliba bambatuurka. Xogahana markaasi uu helana wax u gudbin jiray Yuusuf Xasan Aadan oo kooxda ka tirsanaa. Bishii lixaad 2022 waxa uu bambo gacmeeda ku tuuray saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka deegaanka Ceelasha Biyaha oo xilligaasi ku sugnaa goob timaha lagu jarto, sidoo kalena goobo kale ay ka mid yihiin Alnasri Tri iyo weliba Hotel Musdalifa ayuu bambo markaasi ku tuuray. Ugu dambeynna maanta ayaa Muqdisho markaasi lagu xukumay eedeysanahan. Wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa maanta bayaan ka soo saartay dagaal beeleedyada kusoo lalaabtay qaar ka mid ah gobolada Soomaaliya. Wasaaradda ayaa sheegtay inay si dhow la socoto colaadaha ay markaasi geysta khataraha aan loo baahnayn ee beelaha walaalaha dhex mara kuna dhex mara gobolada dalka. Sidoo kale waxay ku baaqday in qeybaha dirirtu ay ka dhexeyso ay joojiyaan colaadaha iyo daadinta dhiigga sokeeye, islamarkaana laga shaqeeyo nabadda, xasiloonida, wada noolaanshiyaha iyo wadajirka bulshada. Wasaaraddu waxay mar waliba diyaar u tahay hormuudna ay markaasi dabcan ay hormuudna markaasi ka qaadanaysaa dadaalada nabadeynta, ayaa lagu yiri bayaankan kasoo baxay wasaaradda arrimaha gudaha. Wasaaradda ayaa sheegtay inay markaasi xoojinayso ajendaha qaran ee ah in loo midoobo dagaalka ka dhanka ah kooxaha dowladda kasoo horjeeda. Qoraalka wasaaradda marnaba si gaar ah looguma xusin colaad beeleed ka taagan gobol gaar ah, xilli maalmo kahor maleeshiya beeleed ay markaasi ku dagaalameen degmada Qoryooley oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa soo saartay digniino la xiriira fatahaado hor leh oo laga cabsi qabo, kuwaas oo la filayo inay markaasi dhacaan toddobaadkan. Hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma ayaa ugu baaqday shacabka Soomaaliyeed inay markaasi taxadaraan.
Oo ay feejignaadaan si gaar ah shacabka ku nool gobollada Baay, Bakool, Galgaduud, Gedo iyo Jubbada Hoose. Degmooyinka kor ku xusan waxay wajihi doonaan khataro ka imaan kara fatahaadaha webiyada, daadadka iyo daadadka ay togogu markaasi soo rogaan, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay hay'adda Sodma xarunteeda markaasi ka digista halis wadareedka. Sidoo kale waxaa lagu yiri qoraalka, waxaa sare usoo kacaya heerarka biyaha webiyada Shabeelle iyo weliba Jubba, taasina waxay sabab ah markaas waxaa sabab u ah roobabka xooggan ee ka da'aya qeybo ka mid ah gudaha dalka Itoobiya. Waxaa sidoo kale markaas ay hay'addu sheegtay in si taxadar leh ay dadku u muujiyaan dareenkooda. Ciidamada booliska ee ka howlgala gobolka Banaadir ayaa gacanta kusoo dhigay eedeysanayaal lagu qabtay iyaga oo si sharci darro ah mootooyinka bajaajta ugu buufinaya calaamadaha A iyo B ay ku shaqeynayaan mootooyinka. Howlgal ay sameeyeen ciidanka biliiska saldhigga degmada Xamarjajab ee gobolkan Banaadir ayayna markaasi kusoo qabteen eedeysanayaasha iyagoo ku guda jiray buufinta bajaajta, waxaana horey buufinta bajaajta looga soo saaray sharci iyadoo loo xiray dad gaar ah oo markaasi dabcan gobolka ogyahay. War ka soo baxay taliska booliska Soomaaliya ayaana lagu sheegay in eedeysanayaasha xilliga la qabanaya meel gaar ah ay kula dhuunteen buufinta bajaajta, waxaana ay markaas uga digeen cid kastaahi oo arrintan oo kale markaasi lagu qabtay in tallaabo sharci ah laga qaadi doono. Ciidamada booliska ayaa bilaabay baaritaano lagu sameynayo eedeysanayaasha lagu soo qabtay buufinta sharci darrada ee mootooyinka, waxaana ay xuseen booliska in maxkamad loo gudbin doono dadkan haddii lagu helo markaasi dembiga lagu soo eedeeyey. Ugu dambeynna daawadayaal, magaalada Muqdisho waxaa maanta markaasi ka dhacay heshiis ay wada gaareen qaar ka mid ah shirkadaha korontada. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaana ka qaybgalay heshiiskan lagu mideynayo qaar ka mid ah shirkadaha korontada bixiya ee Muqdisho si shacabku ay u helaan koronto qiimo jaban, awood leh, la iskuna halayn karo. Ra'iisul wasaaruhu waxa uu tilmaamay muhiimadda ay leedahay in dalka laga helo adeeg koronto oo ku filan dalka, taas oo ay awoodi karaan guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed inay markaasi siiyaan adeeg ku filan. Ra'iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in heshiiskan uu horseedayo fursado waaweyn oo wax ka bedeli kara korontada dalka, taas oo fursad siinaysa ganacsatada Soomaaliyeed. Dowladdu waxa ay u dejisaa xeerarka iyo weliba siyaasadahan si loo abuuro nidaamka suuqa furan ee ganacsiyadu ay ku tartamaan, tayeynta iyo baahinta adeegyadooda, iyo yareynta khasaaraha, kuwaas oo dhammaantoodba horseeda isku filnaanshiyo dhaqaale iyo kobaca wax soo saarka. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa xusay in shirkadaha korontada ka shaqeeya ay il gaar ah ku eegaan goobaha danta guud iyo kuwa cibaadada, kuwaas oo had iyo jeer loo baahan yahay in laga helo koronto joogto ah. Heshiiskan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha ee Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa kala saxiixday shirkadaha Banaadir Electronic Company waa Electric Company, Blue Sky Energy iyo Muqdisho Supply, waana saddex ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee korontada siiya caasimadda. Warkii ood xilligan kala socoteen janalka Zaciim Daily 24 wayna geynta.